Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabaa Sabriye ama Samafale Sabriye. Sabriye ayaa la la'yahay nolol iyo geeri meel uu jiro. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo soo dhigay waa 31-dii bishii saddexaad ee lasoo dhaafay. Maanta oo taariikhda 12 marayso, muddo 13 beri ah ayaa la la'yahay meel uu jiro jaan iyo cirab. Subxaana Allah, Ilaahay waxaa ugu baryaynaa asigoo nabad ah inuu soo hadlo. Qof walba oo taqaano ninkaas Sabriye ah bal ha raadiyo. Wallaahi aad iyo aad baa ugu naxsanaya, sababtoo ah ninkaasi waxa uu ahay nin samafale ah oo daacad ah. Waxay maalmihii horeeta ishaayeen Ramadaanka dhexdiisa, Daaci Awees iyo asiga ayaa mar un isku dhaceen kadib markii waxyaabo yar laisku qabsaday. Ninkaani waxa uu dhahay muuqaalkaasi ayuu wuxuu ku dhahay safar ayaan aadayaa. Bal horta wax yar muuqaalka ila daawada.
Safar salaam insha Allah. Meel kalena uma socday, waxaan socdaa insha Allah hooyooyin Soomaaliyeed iyo abooyin Soomaaliyeed oo tuulo ku nool.
Okay, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad soo daabatay asigoo dhahay safar ayaan aadayaa. Safarkiisoo u aaday ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Ilaahay ha soo sahlo. Cid walba oo taqaano waxaa ka codsanayaa ninkaasi inay deeno usoo duceeyaan, maadaama uu laleeyahay nolol iyo geeri.
Muuqaalkan wiilkan uu leeyahay ayaa saacadihiina ka soo gudbnay aada igu soo diriyay. Wiilkaa ma kasoo hadashid? Wiilkaa miyaa la afduubtay? Wiilkaa maxaa ka heesaa? Waxyaalo tiro badan ayaa micnaha liisoo qoray. Muuqaalkana dhowr qof oo channel ku xiran ayaa isoo dirtay. Waxaan rabaa inaan arrimaha ka hadlo, balse waxaan rabaa cudurdaariis ay wataayo roob xooggan ayaa da-ayo, Nairobina waan ku suganahay. Soo marka haddii xoogaha codkii uu si fiican kuusoo gaari waayo, waan kaa raaligelinayaa, roob weyn ayaa da-ayo. Intaa kadib, wiilkan yariiska ah ee laleeyahay waa la'san yahay, magaciisu waxaa la yidhahdaa Samriye. Samriye waxaan rabaa in taariikh yar oo kooban aan ka bixiyo, maqnaashihiisna waan ka hadli doonaa iyo waxyaalahaas markaan u maqan yahay iyo xog dadku ay wareejinayaan maxaa ka jira. Laakiin horta waxaan rabaa inaan ku hormaro taariikhda isla markaan wiilkan yar ee Samriye la yidhaahdo ee samafalaha ah. Intuusan bilaawin barnaamijka islamarkaana caawin dadka ama samafalnimada, marka hore wuxuu ahaa wiil inta badan kusoo gudbiyo xaaladda islamarkaana faamilkiisa. Sida micnaha ogtihiin, waxaa micnaha dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku haysaa wiilka hooyadii iyo sidoo kale aabihii ee qaar ka mid ah qoyskiisa. Waxyaalaha waalidkiisa ay ku eedeysan yihiin ama dowladda u xirta waxaa ka mid ah inay la shaqaysan jireen kooxaha nabadiidka islamarkaana Soomaaliya ka dagaalama, si gaar haddaan u dhihi khawaariijta, oo waxaa lagu soo eedeeyey in guriga micnaha ay wax ku keedin jireen, in sidoo kale dadka falalka foosha xun magaalada Muqdisho ka geysan jireen in micnaha ay caawin jireen ahaan baa loo soo xiray. Kiis noocaas ay ku eedeysnaayeen, maxkamaddana waa ay xukuntay hooyadiis iyo sidoo kale aabihiisba. So wiilkan markaas wuxuu ka hadli jiray baahida islamarkaana uu doonayo in laga caawiyo, sidoo kale dhibaatada haysato, in faamilkiisa ay xiran yihiin, dowladda Soomaaliya inaysan u sameeynin wax islamarkaana cadaalad ah oo aabihii iyo hooyadii ay ka haystaan. Sidaas sida u ahayd, wiilkan wuxuu bilaabay barnaamij kale ah oo ah barnaamij micnaha samafalnimo ah, in dadku uu caawiyo, in meelaha uu aado, in samafalaasha qaar kamid ay isqabsadaan. Haddana waxaa dhacday in xoogaha eedeymo tiro badan loo soo jeediyey oo dadku inta badan ay dhaheen wiilkaa lacagaha loo soo diro oo uu cunaa. Taa marka awgeed, ayadoo sa ay tahay, dadku inta badan wiilka ay hadal hayaan, baa waxaa dhacday dabayaaqadii islamarkaana bishii barakeysneed ee Ramadaanka, si gaara 10-kii ugu dambeysay ama shantii ugu dambeysay, ayay asagii iyo sidoo kale xaaskiisa muuqaal soo duubay. Muuqaalkaas waxay ahaayeen, muuqaalkaas wuxuu ahaa dhehe muuqaal micnaha ay ku raaxaysanayaan meel micnaha maqaaxida, cuntana ay cunayaan oo isagii wiilkii iyo xaaskiisa iska damaashaadayaan. So waxa dhacay marka in muuqaalkii uu noqdo muuqaal trending ah oo dadka ay hadal hayaan, in reaction laga bixiyo, in dadkii dhammaan ay kusoo jeesteen. Halkaa markay arrintu marayso, wiilkan samafalaha waa uu isgaabiyey oo arrimihii hore uu hayay wuu ka baxay. Laakiin ma jirto in wiilkaa la afduubtay. Haddii wiilkan uusan muuqaal soo duubin oo TikTok uu kusoo gudbinin, micnaheedu ma ahan in la afduubto, ma aha micnaheedu in la xira ma aha. Laakiinse isagaa wuxuu go'aansaday inuu nasto oo uu ka nasto waxyaalihii islamarkaana Tirada badnaa ama caawinta islamarkaan dadku caawinay waa go-aan ama waa fikir islamarkaan isagoo ka soo baxay oo isagoo u qaatay. Waxaa leeyahay marka dadka muuqaalkiisa wiilkaa wareejinayaan, siyaabaha qaldan oga hadlayaan, sidaa wax u malaysaan waxba ma jiraan. Wiilkan caasimadda ayuu ku nool yahay, caasimaddan amni ayaa ka jira. Maanta magaalada Muqdisho waa safe. So marka bulshadii yaa been loo sheegay, bulshadii yaa laga dhigan Xamar meel la isku afduuban karo. Ninka maanta wiilkan afduubanaya, maxaa loo afduubanaya? Muxuu sameeyey? Maxaa laga faa'iidaya? Samrihi maanta ninka afduubtaa muxuu ka faa'iidayaa? Hadduu dhiman lahaa waa la arki lahaa, oo micnaha dhimashadiisu ma aysan qarsoomi lahayn. Haddii micnaha dowladda federaalka ee xiri lahaydna waa laga hadli lahaayo. Shalay isagu waalidkiisu u hadlayay, still waa laga hadlaa. Dad garanaya jirtaa oo weliba maanta kasii magac badan yahayo, saameyn buu maanta leeyahay. Xag markii loo eego, dhinaca markii la eego waa nin samafala ah, dhan markii la eegana wiil celebrity oo TikToka caanka oo la aqaano weeyaan. So marka horta waxay dadku inta badan rahaa lahayaan waxa weeyaan ay leeyihiin waa arrinta ku saabsan wiilka safar buu aaday, safarkuu aaday baa lagu afduubtay, rag bay ishayeen oo samafaleel ah. Waa qalad. Maxay isku hayeen raggaas? Isaga iyo wiilka kaleeto ishayeen, maxay isku hayeen? Waxaa la isku haya waxa weeyaan lacagta micnaha maskiimaha anaa cunaya, adiga ha cunin bisaa la isku hayay. Oo samray wiilka waxa lagu haystay lacagaha micnaha lasoo aruro, anigaa lacaga cunay, adiga lacag ha cunin, adiga daacad ahow, aniga daacad ma anay wax cunaya, oo intaasoo keliya ah, nothing else. Inta badan dadka samafalayaasha ah, wallahi inaan been idiin sheegaynin, hal iyo laba bisaa daacad ka ah, hal iyo laba ayaa daacad ka ah. Halkii iyo labadaa daacadda ka tahayna way ka muuqataa. Dadkay daacadda ka tahay way ka muuqataa, waxqabadkoodaa laga dareemi karaa. Laakiin haddaa aragto qof micnaha kusoo wareegsanayo, waxbaan afursiinayaa iyo lax baan gaday iyo ri baan micnaha u qalay iyo labada ri baan sameeyey iyo waxaan usoo aaday, wax haddaa wax noocaas aragto iskaga carar. Laakiin dadka micnaha daacadda ay ka tahay waa dadka dadkay caawinayaan. Hadday hal qof caawinayaan, qofkaas shaqa u sameynayo, qofkaas aan soo laabanaynin. Qof baa wax loo sameynayaa, qofka wax weyn baa loo sameynayaa. Waxaa u malaynayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland wiil waxaa joogay layidhaahda Iile samafale ah. Wiilkaas dad tira badan buu caawiyey, waa aragtay baa umalaynayaa. Aabbihi baa ugu dambeeyey oo caawinaya, waa kii daraad soo cumraysanayay ee usoo ducinayay, gaariga u gadiyey. Odaygii Soomaaliyeed ee 30-ka sano xanuunsanaa ee jacaylka la waalnaa ee derbiyaha magaalada seexan jiray ama waddooyinka seexan jiray, abti dhihi jiray, ninkii garab istaagay buu ahaa. Soo waa arkay dad micnaha aflagaadina caanayaan. Soo dadkaas kale daacaday ka tahay, waxa ay qabteenna waa inoo muuqataa. Laakiin dadka samafalaha yariiska waxay qabteen nooma muuqato. Intaasaan saaxiibeel muuqaalkan ama wiilka laga hadlaya aan kusoo gabageynayaa. Waa idinka mahad celinayaa runtii sida quruxda badan aad ii daawataan iguna xiran tihiin daawada. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqta ama muuqaalkii aad daawanayso, si naxariis waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.